Ra'iisul wasaaraha wadanka Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa lagu soo waramayaa inuu wado qorshe uu doonayo inuu kaga dego xilka ra'iisul wasaarnimo ee wadankiisa oo ay xilligani ka taagan yihiin qalalaase siyaasadeed oo salka ku haya ismarin waaga dhinaca xukuumadda rayidka iyo militariga oo wadankaasi isku fahmi laha geedi socodka siyaasadeed ee la doonayo in dhinaca dimuqraadiyadda loogu raro xukuumadda Suudaan. Warbaahinta wadanka Suudaan ayaa tibaaxaya in Cabdalla Xamdook uu sheegay koox siyaasiyiin qaran iyo aqoon-yahano Suudaaniyiin ah inuu doonayo inuu xilka iska casilo saacadaha ama maalmaha fooda inagu soo haya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa laba ilo wareed oo aad ugu dhow ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa dib loo soo celiyay maamulkiisii rayidka ahaa 21-kii bishii November ee sanadka kadib afgambi bil ka hor ahaa oo ay ciidamadu kula wareegeen talada, markaasi oo militarigu ay soo afjareen islamarkaana meesha ka saareen heshiiskii iskaashi ee kumeel gaadhka ahaa ee la kala dhex dhigay xisbiyada siyaasadda wadanka Suudaan 2019. Wadanka Suudaan waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda heshiiskii ay dhowaan wada galeen Cabdalla Xamdook iyo militariga Suudaan maalmo kadib markii talada lagu soo celiyay xukuumaddii rayidka ahayd. Iscasilaada laga soo sheegaya ee hadda uu ku dhaqaaqi doono ra'iisul wasaaraha wadanka Suudaan Cabdalla Xamdook oo ah hogaamiyaha xukuumadda shacabka ayaa loo badinayaa inay tahay cadaadis kaga imanaya dhinaca shacabka iyo xisbiyada siyaasadda Suudaan qaarkood, kuwaasi oo ka gadoodsan weerarkii lagu riday xukuumaddiisa haddana dib loogu soo celiyay. Sabtidii boqolaal kun oo qof ayaa socod ku maray aqalka madaxtooyada Suudaan hortiisa, iyaga oo diidan xukunka militariga iyo go'aankii Cabdalla Xamdook uu dib ugu soo laabtay, taasi oo uu sheegay inuu qaatay si uu u ilaaliyo guulaha laga gaadhay xilliga kala guurka iyo joojinta dhiigga badan ee daadanaya. Sidoo kale waxaa mudaharadaasi lagu xusayay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay markii kacdoomadu ay ka bilaabeen wadanka Suudaan, kuwaasi oo sahayday in xukunka laga tuuro madaxweynihii muddada dheer xukumayay wadanka Suudaan ee Cumar Xasan al-Bashiir. Ilaa hadda inta la xaqiijiyay 47 qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo lagaga soo horjeeda xukunka militariga oo ay ku jiraan laba ka mid ah oo ku dhintay mudaharaadyadii ugu dambeeyay ee Sabtii toddobaadkani dhacay. Qaramada Midoobay waxa ay Salaasadii shalay sheegtay inay heleen warbixino ku saabsan kufsi wadareed loo geystay 13 haween ah oo ku nool caasimadda Khartoum. Ila wareedyo ku dhow Cabdalla Xamdook, ra'iisul wasaaraha wadankaasi, ayaa hore u sheegay inuu xilka sii hayn doono oo keliya haddii uu helo taageero siyaasadeed iyo haddii heshiiska ay la galeen militariga xukuumaddiisa rayidka ah si rasmiya loo fuliyo. Xukuumadda Itoobiya ayaa ka jawaabtay dalabkii kooxda TPLF ee xabad joojinta iyo ka bixitaanka deegaanadii ay qabsadeen isugu jiray ee Isniintii ay shaaciyeen inay diyaarka u yihiin, taasi oo uu caddeeyay hogaamiyaha garabka siyaasadda kooxda TPLF ahna hogaamiyaha maamulka Tigrayga Debretsion Gebremichael. Dowladda ayaa dhankeeda waxay ganafka ku dhufatay dalabka ka yimid Tigray, iyadoo ku sheegtay dalabka TPLF inuu yahay mid caddaynaya in lagaga awood roonaaday dagaaladii ugu dambeeyay ay la galeen ciidamada dowladda Itoobiya, iyadoo dowladdu tilmaantay in ciidanka qaranku ay ka sifeeyeen ciidamada Tigrayga ee kacdoonka ka wada gobolka waqooyi deegaanada Axmarada iyo Canfarta ay qabsadeen. Waxaana xukuumadda Addis Ababa meesha ka saartay hadaladii Tigrayga ee ahaa in ciidamadoodu ay si iskooda uga baxayaan goobaha ay ka haysteen deegaanada Canfarta iyo Axmaarada si ay u abuuraan jawi nabadeed oo lagu wada hadlo. Sida aan aragnay toddobaadyadii lasoo dhaafay, ciidamada difaaca qaranka oo ay weheliyaan ciidamada isbahaysiga ee kasoo jeeda Canfarta iyo kuwa gobolka Axmaarada ayaa guulo la taaban kara ka gaadhay qabsashadii ay kooxda TPLF ku qabsatay magaalooyin badan oo Axmaarada iyo Canfarta, ayay ku sheegtay shir jaraa'id oo ay ku qabatay Addis Ababa afhayeenka ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Billene Seyoum oo ku hadashay Addis Ababa Salaasad. Guulaha waxaa lagu gaadhay dagaalo aad u culus oo socday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Kii ugu dambeeyay wuxuu ahaa mid si buuxda TPLF looga sifeeyay aagga waqooyi ee Waldiya iyo xoreynteeda caasimadeeda istiraatiijiga ee Waldiya. Bilen ayaa sidaasi tiri. Mar kale waxa ay sheegtay in ciidamada qaranka Itoobiya ay weli ku guda jiraan sida ay ciidamada TPLF uga sifeyn lahaayeen deegaanada labada gobol. Hogaamiyaha kooxda TPLF Debretsion ayaa qoraal uu u diray Qaramada Midoobay ku baaqay in la sameeyo aag ka caagan duulimaadyada diyaaradaha ee Tigray, cunaqabataynta dhanka hubka ana la saaro Itoobiya iyo xulafadeeda Eritrea si loo xaqiijiyo in gobolka Tigrayga laga saaro kuwa kaga soo duulay deegaanada dibadda. Mar wax laga weydiiyey warqadda Debretsion uu u diray Qaramada Midoobay ayaa afhayeenka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed si kooban uga jawaabtay: "Xitaa ma aqaana haddii ay hay'adaasi sharci darrada ahi ay warqado noocaasi oo kale u diri karto hay'adda Qaramada Midoobay," ayay tidhi haweeneydani.
Dowladda Itoobiya ayaa hore kooxda TPLF waxa ay ugu aqoonsatay inay yihiin urur argagixiso oo ka jira waddanka Itoobiya. Salaasadii shalay, ninka lagu magacaabo Abraham Desta oo ka mid ahaa dadka ugu caansan gobolka Tigrayga oo hore u xidhnaa ayaa ku dhawaaqay in xabsiga laga sii daayay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Abraham ayaa hore uga tirsanaan jiray maamulka Tigrayga ee ay federaalku magacowday, aadna u dhaliili jiray TPLF, balse waxaa la xidhay dhowaan. Kooxda TPLF ayaa hore ugu eedeysay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu doonayo inuu awood u yeesho in uu maamul dhexe ka sameeyo gobolada, taasi oo ay diideen Tigraygu. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa dowladda Itoobiya sidoo kale ku eedeeyay waraysi uu siiyey warbaahinta Reuters in ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Tigrayga, isagoo xusay in laga soo weeraray saddex caag oo ay ku sugnaayeen kooxda TPLF. Eedeyntan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmo ka hor ay TPLF sheegtay inay ka baxayso dhammaanba dhulkii ay hore u qabsadeen ee deegaanada Canfarta iyo Axmaarada, taasi oo ay dowladda Itoobiya ku sheegtay in xoog lagaga saaray TPLF deegaanadaasi, balse maamulka Tigrayga ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in iyagu si iskooda uga baxeen. Afhayeenka xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo wax laga weydiiyey shirkiga jaraa'id eedeymaha warbaahinta Tigrayga iyo afhayeenka kooxda TPLF ee ku saabsan duqeymaha isdaba joogga ee dhanka cirka ay ka geysanayaan ciidamada Itoobiya, isla markaana ay ku bartilmaameedsanayaan dadka rayidka ah ee Tigrayga labadii maalmood ee ugu dambeeyay, ayaa waxa ay ku sheegtay inayna dowladda iyo ciidamadoodu qorshe ugu ahayn inay weeraraan dadka rayidka ah, taasina aanay waxba ka jirin. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo xilka dowladda dhexe ee waddankaasi la wareegay 2018-kii ayaa soo afjaray ku dhowaad 30kii sane ee xukunka TPLF ay maamuleysay dalweynaha Itoobiya, taasi oo ugu dambeyn keentay isku dhaca Tigrayga iyo dowladda dhexe ee waddankaasi. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa waxa ay maanta faahfaahin ka bixisay shirka dib u heshiisiinta qaran ee dhowaan la horgeeyay golaha wasiirada, isla markaana la filayo inay dhowaan meel mariyaan baarlamaanka waddankaasi. Waxaana uu tilmaamay mas'uul u hadlay dowladdu Arbacada maanta in ay dib u heshiisiinta kaliya aanay ku koobnayn TPLF, balse ay ku saabsan tahay guud ahaan dalka Itoobiya iyo qowmiyadooda kala duwan. Kumanaan qof oo shacab ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay colaadda 13-ka bilood ka socota waddanka Itoobiya. Ku dhowaad 400,000 oo qof ayaa wajahaya xaalado macaluul gobolka Tigrayga, halka 9.4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto guud ahaan waddanka Itoobiya.